Guul ayaad gaadheen xagga diblomaasiyadda 100%. Soomaaliya waxay ku dhaqantay diblomaasiya biduun xarbin. Number one, horta hadalkan oo gumaystuhu inuuna qaybiyey oo hal qowmiyad uu dhowr dal u qaybiyey aad buu u saxsan yahay, wuxuuna ku talagalay in dagaal laga dhex socdo. Hadda annaga dadkan Oromada, Cafarta iyo dadkanaga Soomaalida halkaa jooga, dee wax dadaan isleen hadda Oromada ugu dhow, marka luqadooda aad baan u aqaanaa, Oromada iyo Amxaarigaba. Marka hataa la hadlayo waa dad aan isleen aad leedahay waxma Soomaali baad leedahay markay hadlayaan. Xataa tirada marka la akhrinayo 1 ilaa 10 sida aan dhahna ayay dhahayaan markii laga tago lix. Cafartuna waa sidoo kale. Marka waa dad isleh oo aan ku shitigslan, way fiicneed inaan
Maxaa qasbaya heshiiska in madaxweynihii halkaa tago, weliba heshiiskaasi lala gala? Profesorku wuxuu sheegay in jabhadihii mar walba Soomaaliyana hadday fursad ku heshay Etoobiya jabhadeeda ay hubeyn jirtay ilaa iyo taariikhda intii lasoo maro dhan, Itoobiyana si lamid ah.
Aad iyo aad. Marka xildhibaanka hadalkiisa kale muhiim ah waxay ahayd in ma caayaan madaxdu marka arrimaha dibadda markay tahay, ma caayaan, waayo waa adaa lagaa hadlaya, astaan qaran markii la dhahayo adigu kaa hadlaya. Marka Shariif ha noqdo, Cabdinaxab Shakuur ha noqdo, Sacdiya ha noqoto, waxaa laga hadlaya waa Soomaali, ma ahan Xasan. Wixii dhacay Xasan Sheekh, madaxweyne Farmaajo ama hadda dhacay, Soomaali dhan bay matalaysaa. Marka taas weli waxaan iska nageelay. Dhinaca maxaa ku qasbay xaggaas, waa muhiim. Waxaa ku qasbay waxa weeyaan in Ethiopia ay hesho saving face, maadaama ayadu wacdaro ku dhacday, ayadoo tanaasushay ayaa ku qasbay. Anu marka saas dhahayo, laakiin xoogaa waan kasoo horjeedaa xildhibaanka. Arrimaha dibadda ee Ethiopia ayaan si fiican u garanaya. Waxaan ahaa dadkii aada isugu dayay markii IGAD integration isdhexgalka aadan u tagay TV-gooda OBN oo Oromia, TV-gan ETN oo National Ethiopia ayaan ka hadlay in isdhexgalkii. Waxaan islaa maantay waxay dhammaatay. Marka hadda aan arkay inayna geeyeen eber oo dee siduu hadda sheegay xildhibaanka 1884 oo kale ayna geeyeen oo ay ku hanjabayeen Soomaaliya mid ma jirto, Soomaaliya nagu biiraysa. Waxaan ogaaday siyaasadda arrimaha dibadda Ethiopia inay ku salaysan tahay inta Soomaaliya dhib ku jirto, kala qaybsanta, inay nabad helayaan. Ilaa ay taa dhab ahaan u bedelayaan oo aana garayn inay bedelaynin ma jirto. Laakiin waxaan aad u jeclaan lahaa in ay bedelaan siyaasaddaas. Annaga madaxweynaha inuu tago wax dhibaato annaga naguma keenayso, waayo adduunku wuu isbooqdaa. Halkaas waxaan ku yara celinayaa dadku xataa waxay isweydiiyaan Ethiopia iyo Uganda iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo Masar hadday ka yani waxaas ma jirto adduunka. Waxaa jirto hadda dagaalkii ka dhacay Congo, waxaa jirto dowlado iska soo horjeedaa joogay, Bosnia, Sierra Leone. Marka dowladuhu marka ay siyaasadda loo falgalayo ma jirto cadaawad dheer iska socoto, ma jirto. Dalkaaga meel aan ahaynna qof kale dictation kuma samayn karto, oo Soomaaliya hadday yimaadaan iskuma dhex qabsanayaan si shacabka qaar ay aaminsan yihiin Ethiopia iyo Masar hadday imaadaan inay isdagaalayaan. Adduunka kama jirto. Dad colaad ka dhexeysa ayaa peacekeeping haddana dal kale ka sameysa. Laakiin guud ahaan heshiisku Soomaaliya dan buu ahaa concept ahaan hadday Ethiopia fuliso.
Way arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda waxay ku tilmaameen mucaaradkii hadlay in madaxweynihii uu la habaabay Soomaaliya, isla markaana dalalkii deriska nala yaaban yihiin oo Masar iyo Etoobiya iyo hadba meel la aadaya. Maxaad adigu dhankaaga aad u aragta hadalkaa?
Shacabka Soomaaliyeed, guul ayaad gaadheen xagga diblomaasiyadda 100%. Marka diblomaasiyaddu hagaagtay, East Africa ayay ku biirtay oo hadda Ethiopia way dalbanaysaa. Soomaaliya ka maseertay, Ethiopia weli kuma biirin. Soomaaliya hadda waxay ku fadhidaa golaha ammaanka arrimaha nabadda oo iyo dagaalka Ethiopia heesta way ka mid tahay Amxaarada, Fano iyo Ola Waraana Bilisummaa Oromo la yirahdo, Oromo Liberation, waxaa ka hadlaya golaha ammaanka Soomaaliya waay. Marka diblomaasi ahaan meel bay gaadhay. Soomaaliya waxay ku dhaqantay diblomaasiya biduun xarbin, diblomaasiyad oo aan dagaal ahayn. Alxamdulilah, Ethiopian waan ka guuleysanay. Markii la guuleystay kadibna waa la wada qoslaya, marka kalena si cadaawad baa waxaaga loo ilaalinaya. Soomaaliya intaa waxay diidaneed in midannimada, madax banaanida, qarannimada laga tanaasulo. Ismaaciil, waa saxsan tahay. Marka dadka noocaas leh waxba kama jirto, Soomaaliya way ku guuleystay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.